Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday lacagtii maamul goboleedyada dalka. Warbixintani waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday lacag gaaraysa 6 milyan oo Midowda Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taas oo loo fasaxay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay maamul goboleedyada la siinayo min $1 milyan, taas oo ah qoondada maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin deeqaha beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo ku saxiixnaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu mahad celiyey miro dhalka shirkii ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda ee dalka. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyey 40% deeqda miisaaniyadda, taasoo laga helay Midowda Yurub, sida la sheegay gaaraysa 15 milyan oo dollar, taasoo guud ahaan noqonaysa lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.